Guddoomiyihii hore ee degmada Erer ahna musharax ka mid ah xisbiga Xornimada iyo Sinaanta ee gobolka City ayaa sheegay in ay qaadacayaan doorashada haddii uu guddiga doorashadu ka laami waayo go'aankii 30-ka goob doorasho. Waxaa kaluu sheegay in sidoo kale afar goob doorasho oo ka mid ah degmada Erer ay sidoo kale deegaanka Oromiya ay keeneen kaar qaadashadii, islamarkaasina arrintaasi loo baahan yahay in si wadajira looga halgamo, gaar ahaan xisbiga talada haye ee PP.
Anu waxaan baaq guud u dirayaa oon ku darayaa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed baan baaq u dirayaayo, waxaa weeye Soomaaliyay, magacii Soomaaliyaale baa meesha taalla. Deegaanka Soomaalidu dadka ku nooli ma dad Etoobiyaana mise waa dad dal kale ah? Waxaa weeye dalkan dastuur qoran oo dhigan ayaa lagaga dhaqmaa. Xaaladda maanta deegaankeenu ku jirana waad arkaysaan. Galbeedka City marxalad cusub ayaa kusoo wajahday. Hadda ka hor dagaalaa socday, muddo dheer bay socdeen, arrimahaasa socday. Guddiga doorashadu xadgudub dhammaystiran oo uunan cidna geedna ugu gaban ayuu ku dhaqaaqay. Waxaa weeye intaasoo goob doorasho oo marka gobolka City intuu leegyahay aad aragtay laba loo qaybiyey qayb ka mid ah, in la yidhaahdo wax doorashihii kama dhacayso ama Canfar baa la raacinaya, waa nasiib darrinteeda leeg wey. Wax la qaadan karo oo maskaxdeennu qaadan karayso ma aha. Bulshada Soomaaliyeed haddii gobolka City ay yidhaa leeyihiin dee nagama tirsana, waa halkeeda. Dadkana inaan ku wareerino ma aha. Maahmaahda tidhaahdaa qawda maqashiya waxba u qabana qawda maqashiya ma aha. Shalay markii ay dhacdadii u dambeysay ee warbixintani ay ka soo baxday guddiga doorashooyinka, xisbul xaakimka iyo xisbiyada mucaaradka dhammaan waxaan shuruud ku qaadanay in aan doorashada laga qaybgelaynin. Madaxweynaha iyo maxaadana golaha xukuumadda iyo xisbigu si guud, xisbul xaakimka PP qodobkuu qaatay kaasay ahayd, xisbiyada mucaaradkuna kay qaateen kaasay ahayd. Maxaa ka dambeeyey? In dadka xasuuq ku dhacay, dhibaato badani gaadhay. Maxaa loo qabtay ilaa iyo hadda? Taa halkaa ay dhig. Wixii aynu go'aaminay aynu nidhi yaanan la yeelin, maanta inaynu dadkii haddana divert garayno, nidhaahno doorashaan galayna, waa nasiib darraynteeda leeg wey. Qaadan mayno, la aqbali maayo. Dadkeennu ha la sheego cidda ay yihiin. Etoobiya ilaa ay noo sheegto cidda aynu nahay, de waa halkeeda. Guddiga doorashooyinku arrintaa hadduu ka noqon waayo, anu waxaan leeyahay Soomaaliyey, saaxiibkii loo xiiriyo adna soo qoyso wey sheekadu. Dee haddii gobolka City aad tidhahdeen cid kale u tirsan yahay iyada oo cid kale u tirsan yahay, halkeeda wey. Laakiin marxaladda maanta gobolka City ku jiro miday Soomaali 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalidu ku midaysani wuxuu qaadan karaa ma aha baan qabaa. Xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid wixii aan shalay ku heshiinay haddii maanta la leeyahay doorashaan galaynaa, waa taasi waxa weyan shacabkeennaan khiyaamaynaa. Meesha aan tagi doonana waa la isweydiin goordhow. Addis Ababa adoon shacab wadanin tegi mayside, waa la isweydiin doonaa. Marka waxaan leeyahay gobolka City oo qayb ka midi ay maqan tahay Soomaaliyay, inaad doorasho la galo waa nasiib darraan leenahay. Ta kale, degmada Erar qabaleeyadan iminka ay sheegayeen xubnahani waa qabaleeyo jira wey. Shantii doorasho ee hore deegaanka Soomaalidu iyay ka dhacday. Degmadaanu la xidhiidhnay iyo cidda ugu dhadhow waxaana loo sheegay PP waa hal PP un, PP waa hal PP un. PP marka xuduud male miya? Dalkan waxaan ognahay inuu ka jiro wax la yidhaahdo ethnic federal, inuu ka jiro federaal qawmi ah. Deegaanka Soomaalidu xuduud buu leeyahay, dhagax baa yaalla. Deegaanka Oromiya meel buu ka noqdaa, deegaanka Canfarta meel buu ka noqdaa, deegaanada deriskeen la wadaagniyo dalka kale saan xuduud la wadaagna loo kala loo wadaaga. PP ma hal PP ba? Jigjiga maanta haddii lala yimaado mirshaboordiga Oromiya hadduu tago in dadka uu ka diiwaan geliyo ma sharci ba? Arrimahaas oo dhan baa jira. Dee dadkii Soomaaliyeed cid u hadlaysay dhulkii Soomaaliyeed ilaa hadda lama hayo. Saxeexa maanta gobolka galbeedka City maanta uu ku saxeexan yahay, dee xubnaha ugu sarreeya deegaanka Soomaalida maanta mas-uuliyiinta ka ah ee ku matala kuraasta ayaa ku saxeexan. Ciddii tagtay garanay oo waba taasoo tagtayba, laakiin kuwa maanta jooga ku saxeexan. Cid u hadlaysa Soomaali maanta ma laha. Dee ilaa la helo dadkeenani damaanad dawliya inay helaan ayuun baan wax ku noqon karaynaa. Maanta haddii shilaabo layska tago oo Feerfeer layska tago oo wixiiba iska oo yaa shubanayo iska noqoto, waa nasiib darra inteeda leeg wey. Deegaanka Soomaalida dhibaatadaasa ka jirta. Shacabka waxaan leenahay, ka gobolka City iyo ka 10-ka gobol ee kaleba uu ka kooban yahay, dee xuquuq dastuuriyaynu lahayn markaan waaye adigu heli mayside.
Aynu hal mid ahaana baan leenahay. Mucaarad iyo muxaafid waxaan shalay u midaysnayn in City la difaaco oo lagu difaaco in la diido oo la qaadaco. Maantana in la yidhahdo campaign baan galaynaa, dee waxna qabta maaha, waxayna qabta maaha. Gobol dhan barhkii markuu tago, gobolkana wuu wada tagi doonaa, 11 tobanka kale gobolna way tagi doonaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadaasaa jirta, wax la qaadan kara maaha. Xukuumaddu hadday aaminsan tahay inaa sidan kursi lagu sii joogi, rag badan baa soo talinaya, wayna tegeen. BB xubnaha inaga joogay inaga matala, ama federaal ha joogaan ama deegaan ha joogaan, arrintaas hadday ku adkaystaan in doorasho la galo, waxay saxeex labaad ku sameeyeen galbeedka gobolka City bay saxeex labaad ku sameeyeen. Warqaddaa waxba yaan la eegin hore, saxeexa labaad hadduu dhacaya jaranjarooyin bay leedahay, cidda ku xigtana waa la ogaan doonaa waxay noqoto. Dee taas labaadan sheegnayna waa arrin cusuba imika timida wey. Waa BB bilaa xuduudaba, waa BB bilaa xuduuda iska socotaba, BB iska socoto bilaa xuduuda. Goob doorasho loogu talagalay in deegaanka Soomaalida ay ka dhacay, haddii la wadhahdo BB da Oromiya ka dhacaysa, qabaleeyada hoos yimaada qabalaha Qalamiya ka tirsan degmada Erara gobolka City, waa Qalami 2 oo hoos yimaada qabalaha centerka Qalami, waa waxa weeye maxaa la yidhahdaa, Malkaa Gaala ama Malka Geel oo iyaduna hoos timaada. Intaba waxaa laga diiwaan gelinaya maanta kaarkii Oromiya. Wax ka suura galay ilaa hadda oo ka hadashay xukuumaddu ay ka hadashayna ma jirto. Guddiga doorashooyinka dalka ama heer degmo, shalay waxaan la joognay guddiga heer degmo, wax alla waxa idinku haddaad nala qaban karaysaan waad nala qaban kartaan bay nagu leeyihin. Wax alla wax laga qabanaya ma jirto. Marka waxa weeyaan deegaankan aan sheeganayneen dalkan kula wadaagno, wax waliba sal buu leeyahay. Aasaaskeennu waa dhulkeenna. Haddaynan dhulkeenna dastuurku wuxuu qabo aynan loo fulinin oonan lagu helin, berri adoo martiyaad sarkaysaa. Martinimada maantaan ka bixi karnaayo. Waxaan leenahay deegaanka Soomaalida xaaladda galbeedka City iyo goobaha cusubba ka soo cusboonaaday wax la qaadan kara ma aha. BB hadday leedahay madaxweyne Mustafe dadaallo badan ay sameeyeen oo ku saabsan wuu jiraa oo ma maxaydana ma daba marayno, laakiin madaxweyne Mustafe waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar shalay haddii aad lagu eedeynayo wuu saxeexay oo halkanaa seexan, xubno kaa mid oo ku jirana seexa ay ka mid yihiinba, adigana waxaan ku leenahay BB da maantayna waxaan ku leenahay saxeexii u dambeeyey adigaa dabada ka raaciyey. Dadkana yaan afmishaarinimo lagu maamulinay, siday xaqiiqadu tahay iyo siduu xaqu yahay aan kula hadalno. Taasun baan wax ku noqon karaynaa. Dad qaxootiya oo kaymaha gala oo dhul uu leeyahay aanay jirin ayaan berri noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay deegaankeenna iyadoo inan ahayn caadifad naga ahayn oo inan xumaan naga ahayn oo inan gobolka City waxba isku takooro isku koobay aynan ahayn, war Soomaaliyay maanta waxaa noqdo halka lay dhigaadna lagu dhigi berri. Inaad dalkan ka mid noqoto iyo inaadan ka mid noqon anay igu xidhantay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadeenna waxaan ku gaari karnaa markaan Soomaalinimada wada difaacano. BB iyo xubno mucaaradba iyo xisbiya mucaaradba waxaan leenahay, kaasaan leenahay xisbiyada mucaaradka sida ONLF maxay daanay iyo xisbiyada kale ee dhammaantood Ezema iyo kuwa la midkaaba, deegaanka Soomaalida marxaladaas ku jiraay maalin aan doorasho gallo oona soo istaagno ma joognaan leenahay. Anugu damiir xumada maanta aan keenaana waxay noqon uun mid taariikhda gasha, taariikh cusub gasha. Galbeedka gobol City baa laga hadlayaa, gobollo badan oo kale la waayi doonaa. Dee BB midaysan baaban aragnaayo, BB aan xuduud lahayn baaban aragnaayo socotee. Kolkii hore xuduud baaba jirtay oo halkaasay Soomaalidu ku joogtaa, halkaana Oromiya ku joogtaa, halkaana Canfar baa ku joogtaaba jirtay. Imika waxaa muuqata BB bilaa xuduuda. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay midnimaan wax ku noqon karnaa, midnimadeennuna waa muqadas. Dee anuu saasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan waxa uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro in doorasho la qabto iyadoo ay bulshada ku dhaqan galbeedka Cityna ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad, islamarkaasina gobolka City u noqday hilib bisil oo cid waliba ay dhinaceeda kasoo weerarayso. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Wixii warare kasoo kordhana kala soco wargeyska City. Taniyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.